Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya deegaano ka mid a gobolada Salal iyo Awdal, iyo dagaalkan xooggana u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo kusii xoogeysanaya deegaanada halkaasi. Dagaalkan qaraar oo maalintiisii labaad galay iyo dagaalkan xooggan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo noqonaya dagaalkii ugu xoogganaa ee muddooyinkii dambe ka dhaca aagga deegaanada inta u dhexaysa deegaanada Jedhi, Heemaal, Shiiqawaare iyo deegaano kala duwan. Dagaalkan xooggan ee xilligani soconaya ayaa lasoo warinayaa inuu ka soconayo inta u dhexaysa deegaanada Shiiqawaare iyo Kalabaydha, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Cadeed Karoor, oo halkan dagaalka ugu xooggan xilligani uu ka soconayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan culus ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa ah dagaalkii ugu xoogganaa ee galay maalintiisii labaad, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ay kusii qulqulayaan aagaga dagaalka. Sidoo kale dagaalkan ayaa ka soconaya dhowr aag oo ka mid ah deegaanada dagaalka xooggani uu ka soconayo. Dagaalkan qaraar ayaa hadda ka soconaya inta u dhexaysa deegaanada Shiikh Awaare iyo Kalabaydha, iyadoo dagaalkan xooggiisa saaka uu ka bilowday inta u dhexaysa duleedka bari ee deegaanka Heemaal iyo inta u dhexaysa deegaanka Shiikh Awaare, iyadoo xilligan lasoo warinayay in dagaalku uu ka soconayo duleedka deegaanada inta u dhexaysa Shiikh Awaare iyo sidoo kale Kalabaydh uu dagaalkani ka soconayo. Sidoo kale aagag horle ayuu dagaalkani kasii qarxay, sida wararkii ugu dambeeyey ee ila deegaanka ay tilmaamayaan, iyadoo labada dhinacba halkaasi ay gaarayaan ciidamadii ugu badnaa ee ku biiraya dagaalka labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dagaalkan qaraar ayaa lasoo warinayaa inuu yahay dagaalkii ugu xoogganaa, iyadoo marba marka ka dambeysa uu kusii xoogeysanayo aagaga dagaalka xooggani uu ka soconayo iyo goobaha dagaalka qaraar ee xilligani laga maqlayo daryanka rasaasta. Ila deegaanku aan la xiriirnay iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalkan, khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka xooggan ee xilligani ka soconaya deegaanadaasi. Beelaha labada dhinac oo si weyn markan dagaalka ugu salaysan yahay deegaanadaasi, cidda gacan ku-haynta deegaanadaasi la wareegaysa iyo guud ahaan awoodihii ugu xoogganaa ee labada beelood oo la isugu geeyey deegaanada halkaasi ee dagaalkii ugu xoogganaa uu ka soconayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa si gaara goobaha dagaalkan xooggani uu ka soconayo, dagaalkan halka uu ka bilowday iyo guud ahaan baaxadda dagaalkan, khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee saaka dagaalkani ka qarxay ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu xoogganaa ee galay maalintiisii labaad ayaa u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo dagaalkan qaraar ee u dhexeeya beelaha labada dhinac uu yahay dagaalkii ugu xoogganaa ee maalintiisii labaad galay. Sidoo kalena dagaalkan uu ka baaxad weyn yahay sida ila deegaanka ay tilmaamayaan dagaaladii horey uga dhici jiray deegaanada halkaasi. Labada beelood ayaa shalay ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi ku daabulay kadib dagaal dhowr saacadood qaatay oo ka dhacay deegaanadaasi. Mar kale saaka dagaal ayaa ka bilowday deegaanada halkaasi, iyadoo la xaqiijiyey in dagaalkan uu yahay kii ugu xoogganaa ee muddo kadib ah deegaanada halkaasi ka dhaca, sida wararkii ugu dambeeyey ila deegaanka ay tilmaamayaan. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in xooggiisa xilligani uu ka socdo deegaan waqooyi kaga beegan deegaanka Kalabaydha, sidoo kalena galbeedka kaga beegan deegaanka Shiikh Awaare, kaasi oo lagu magacaabo Cadeed Karoor, halkaasi oo dagaalka xooggiisa uu xilligani ka soconayo. Deegaankan waxaa dhowr kilomitir uu galbeed kaga beegan yahay deegaanka Shiikh Awaare oo duleedkiisa ah, halka sidoo kale deegaanka Kalabaydha uu waqooyi bari uga beegan yahay, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan. Deegaanka Cadeed Karoor ayaa lasoo warinayaa in xilligan dagaalka ugu xoogani uu ku dhex marayo kadib dhowr aag oo dagaalka saaka laysla dhaafay, sida wararka ila deegaanka ay tilmaamayaan.
Iyada oo lasoo warinayay in dagaalo xoogan sidoo kale ay ka dhaceen dhowr deegaan oo kale iyo goobaha qaar oo weli dagaalo ay ka taagan yihiin, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamayay in dagaalka saaka uu ka bilowday goobihii shalay dagaalka uu ka dhacay ee dhanka iyo sidoo kale halka loo yaqaano Galmadoobe. Sidoo kale waxa uu dagaal koobani ka dhacay dhanka iyo bariga foga ee ku beegan deegaanka Heemaal, halkaasi dagaal ayaa ka dhacay. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in deegaan sidoo kale bari kaga beegan deegaanka Cabduqaadir, sidoo kalena Sheekh Awaare ku beegan, halkaasi sidoo kale dagaal kooban uu ku dhex maray dad xoolo dhaqato ah oo ka mida beelaha Ciise iyo ciidamada beelaha Gadabiirsi, sida wararku ay tilmaamayaan. Dagaalkan ayaa ka dhacaya dhowr kilomitir oo xiriirsan, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo dagaalku ugu xoogani xilligan uu ka soconaya inta u dhexaysa deegaanada Kalabaydh iyo sidoo kale Sheekh Awaare, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan ka soconaya aagga deegaanka Cadeed Karoor ayaa ah dagaalkii ugu xoogganaa, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, iyadoo laysu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka rasaasta iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalka ayaa laga maqlayaa deegaanada hoos yimaada deegaanadan dagaalku uu ka soconaya, si gaar ah aagga deegaankan ay idinla wadaagnay ee lagu magacaabo Cadeed Karoor, siday xaqiijiyeen ila labada dhinaca ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo tilmaamay in dagaalka xooggiisa uu xilligani ka soconayo deegaanka lagu magacaabo Cadeed Karoor oo dagaal kooban shalay uu ka dhacay ayaa dagaalka xooggiisa uu xilligani ka soconaya, iyada oo lasoo warinayay aaggan dagaalka uu ka soconayo uu dhowr kilomitir u jiro deegaanada kale ah Kalabaydh iyo sidoo kale Sheekh Awaare ee uu ku beegan yahay, sida wararku ay tilmaamayaan, iyada oo deegaankan markaasi ee waqooyi bari uga beegan yahay deegaanka lagu magacaabo Kalabaydh, halka sidoo kale dhowr kilomitir uu galbeed kaga beegan yahay deegaanka Sheekh Awaare oo ah fariisimaha iyo difaaca ugu weyn ee beelaha Gadabiir, sida wararku ay tilmaamayaan, halka dhowr aag oo ka mid ah deegaanka duleedka Kalabaydh iyo sidoo kale dhankii aagaga bari ee deegaanka Heemaal ku beegan iyo goobo kale difaacyo xooggan u ahaa beelaha Ciise saacadihii ugu dambeeyey oo ciidamo xooggan halkaasi geynayay saacadihii ugu dambeeyey, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo dagaalka xooggan ee u dhexeeya labada dhinac uu noqonayo dagaalkii ugu cuslaa ee maalintiisii labaad galay. Wararka ayaa tilmaamayay in dagaalkan uu jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee labada dhinac ka soo gaaray, walow aana si rasmiya loo xaqiijin karin sababo la xiriira dagaalka oo aada u culus iyo sidoo kale goobaha dagaalka ee halkaasi oo ah goobaha ku teedsan dhammaan uu ka soconayo aag dagaal, iyadoo lasoo warinayay in dhammaan zoonka dagaalka ee u dhexeeya deegaanka Sheekh Awaare, sidoo kale bariga deegaanka Cabduqaadir kaga beegan iyo inta u dhexaysa deegaanka Fiqi Aadan, aaggaasi oo idil uu yahay zoon dagaal oo ah ku dhowaada markaasi dhowr kilomitir oo ah aagaga ugu badan ee dagaaladan ay si isdabajooga uga dhacayaan, iyadoo lasoo warinayay deegaanada halkaasi ee kasoo rogmada Heemaal, sidoo kalena dhanka iyo sidoo kale bariga Jedhi, dhanka koonfurna u gaara deegaanka loo yaqaano Cabdulqaadir, barigana u gaara deegaanka Sheekh Awaare, inta u dhexaysa ay yihiin goobaha ugu xooggan ee dagaalkani uu ka dhacayo, iyadoo ila deegaanka ay xaqiijiyeen dagaalka xooggan xilligani uu ka soconayo duleedka deegaanka Kalabaydh iyo inta u dhexaysa Sheekh Awaare, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo sidoo kale dhowr aag oo kale laga maqlaya rasaas xooggan kadib markii aan si toosa ula xiriirnay ila deegaanka labada dhinaca ee ka agdhow goobaha dagaalka, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale goobaha kale ee dagaalku ka soconaya ayaa lasoo warinayaa inay yihiin goobo dagaalka si goosgoosa uga dhacayo, halka dagaalka xooggiisa uu ka soconayo deegaanka Xadeed Karoor loo yaqaano ee dagaalka xooggani xilligani uu ka soconayo, sida wararkii ugu dambeeyey iyo ila deegaanka ay xaqiijinayaan. Dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa galay maalintiisii labaad, iyadoo dagaalkani uu yahay dagaal si weyn salka ugu haya arrimaha deegaanadaasi, dhulka iyo sidoo kale guud ahaan loolanka xooggan ee dagaal ee deegaanadaasi u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo marba marka ka dambeysa kusii xoogeysanaya deegaanada halkaasi. Wixii xog ay kusoo kordha dagaalka xooggan ee halkaasi ka soconaya, Khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac iyo goobaha dagaalkan uu gaaray iyo guud ahaan xogta dagaaladaasi waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagna, daawadayaal.